Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa ashraf almursaliin. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda reer SSC, reer Khaatumo, dowlad, shacabka, duljoogta, gudajoogta, dhalinyarada, jamaahiirta, ciidamada, golaha dhaqanka, ganacsatada, culimada, ummadda, hooyooyinka iyo hablaha, ummadda reer SSC, reer Khaatumo, dal iyo dibad, meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo saddex qodob. Ayaamaha cunaha xanuunayado aan rabay horey inaan wax uga tilmaamo. Horta marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa dowladda SSC Khaatumo iyo wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ee kormeerka iyo kormeer hawleedka ku maraya gobolada SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Cayn, oo uu madaxweynuhu sheegay inay muddo joogi doonaan oo u kuurgeli doonaan xaaladda dadweynaha iyo ciidamada iyo dhammaan iskuullada iyo ardada iyo habka cashuuraha iyo nidaamka u socdo ee shaqada dowladdu u socoto, wada shaqeynta shacabka iyo maamulku sida uu uga socdo gobolka Cayn, u kuurgalka uu madaxweynaha iyo waftigiisu u kuurgalayaan. Halkan waa uga hambalyeynayaa, waana ka salaamaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo madaxweyne. Intaa kadib waxaan rabaa nimayahow iyo hablayahow saddex qodob. Hadaladii kasoo yeedhay beri dhaweyto Qorilugud, beesha argagixisada goonigoosatada ah ee la baxday Somaliland madaxdeeda, markii ay joogeen Qorilugud, wixii kasoo yeedhay Cali Mareexaan, kelmad baan rabaa inaan ka idhaahdo ku habboon. Qoladii kale iswareysanaysa ee Maxamuud Xaashi iyo ninka kale ee nabad sugidda wahaya ee ay yidhaahdaan Mustafe, iyo dreamkii iyo sheekadii khiyaaliga ahayd ay ku sheekaysanayeen iyo wixii ka muuqday labadaba, iyadana kelmad baan ka odhanayaa. Ciidamada Isaaqu, ciidamo beeleedda Isaaqu ay ku baaqeen ee ay yidhaahdeen ha soo xoojiyeen ciidanka qaranka ee ay ku magacaabeen ciidanka madaniga, aniguna waxaan rabaa ciidankaas oo kale oo ciidan madani ah oo xoojiye ciidamada dowladda SSC Khaatumo inaa anna halkan ka magacaabo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ugu horeysa, ninka la yidhaha Cali Mareexaan, anigu waxaan aqaanay isagoo baabuurta tirtira Yoobsan. Islaan qof dumara, gabadh Mareexaana soo korsatay. Soomaalida waxay tirahdaa ciirtaada dhamac caydaada yaqaana. Oodh fanihii buu ahaan jiray background. Gabadh dadka ah oo gabadh Mareexaan oo sida Daaroodaba soo korisay. Waxaan rabaa hadalladii uu ka lahaa Qorilugud ee ahayd "Habaryoonisay soo bax, Habar Jecloy soo bax, Habara walay soo bax, qolo waliba meeshaad ku aadan tahay qabso oo wixii aad ka hesho cidna waxba ha ka siin." Reer beriga waxay yidhaahdaa arbow waxaa is leedahay. Waxaan rabaa kuwa uu soo qaxiyey ee u yeedhay ee u baaqay ee qabaa'ilada ah, aniguna waxaan rabaa qabaa'ilo kale oo dhinacooda ku jeesta inaan ku jeediyo oo aan israacraaciyo beesha Dhulbahantay. Reer reer baybay uga badan yihiin oo ugu filan yihiin. Haddana afar afar reer iyo baan israacin doonaa insha Allah. Waan odhan doonaa waxa uu u yeedhay, idinkuna intaad ka hor tagtaan meelay mareen hala waayo. Dhinaca gobolka Cayn waxaan rabaa inaan idhaahdo reeraha gobolka Cayn degan ee reer SSC, reer Khaatumo, beelaha, anigu ciidanka dowladda ee SSC Khaatumo la hadli maayo, laakiin shicibkaan la hadlaya iyo beelaha beelweynta SSC Khaatumo. Halka kan marka waxaan rabaa gobolka Hawdka ee Cayn, beesha Axmed Garaad, beesha Maxamed Muuse, beesha Khaalid Habarwaah iyo beesha Madhibaan, afartaa waxaan rabaa afartaa inaad ciidan samaysaan madaniya oo ka hortaga Habar Yoonis Hawd iyo Maxamed Abakor, Habar Yoonis Hawd iyo Maxamed Abakor, nimanka la yidhaahdo ee Solomadow iyo reer Daahir iyo waxaa iswatay huwantaa. Meel allaale meesha ay kaga beegantihiin idinkuna ka hortaga.
Wax allaale wixii aad aragtaan ee xadkan kusoo gudba, ee xadka SSC kusoo gudba ee qabaa'illa ah, wixii qabaa'illa ah, wixii ciidana ciidankaa u jooga, wixii qabaa'il aad aragtaan oo tuurta kusoo qaata qoryo oo xaggeenna usoo hamuuma oo dhinaca beesha Hawd ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Maxaa Abokor, waxaa laga yaqaanaa Axmed Garaad, Khaalid Maxamed Muuse iyo beesha Madhibaan. Afartiinaasi waxaan u malaynayaa labadaa reer waa ku filantihin, waayo horeyba hal reer oo keliya ku filan jiray. Waa tuu Samatar Baxnaan lahaa awoowe, raximallahu caleyh, waa tuu lahaa markii garhkii iyo ciradu xayga ka caddaatay bay wuxuu yihi markii Xasan iyo Xuseen sidooda lay xambaarayay iyo maantoo garhkii iyo ciradu xayga ka caddaatay, xabad iyo dil bay noo hayd reer Xise Cismaani, xashiishka iyo laba muusana way ku xadfanaayeen, xubin keliya Hagaraadan baa ila xoog badan. Intaasay xumo iyo wanaag la xarbiyaayeen. Waa intii uun markii horeba Hagaraadan ku filaabaan, hadda intii naa soo rey Axmed Garaad oo dhan iyo Khaalid iyo Maxamed Muuse iyo Madhibaan aan ku hagaajiyey. Halkan dhexe ee Buqdharkayn iyo intan u dhaxaysa xuduudka waddada ka sokaysa, waxaan rabaa iyagana oo aan u malaynayo in Habarawal iyo waxay wadato kusoo beegan yihiin iyo Sacad Yooniskan iyo wixii uun maaragtay la socda. Iyagana waxaan rabaa inaan u qaybiyo Jaacsiyaad iyo Barkad, Yaxye iyo Hayaag iyo Fiqishini. Waa Jaacsiyaad, Barkad, Yaxye, Hayaag iyo beesha Fiqishini. Shantiinaasi meel fiican baan idinku beegay. Jilicsantii baan idinku beegay. Jilicsantaa wixii aad aragtaan oo xadka kasoo gudbaya qooraansada, waxa laali intaad qooraansataan bartooda halkaa luqunta un kala jebiyey, wax kale ha u geysanina, xabad xitaa iskaga khasaarinina. Afartaa reerna, shantaa reerna halkaasaan u qaybiyey. Marka idinkuna halkaasaa ku qaybsantihiin. Waxaan u malaynaya jilicsantaa wadadaa dheer kusoo beeganaya luuqa iyo wixii kale meelaha kasoo raacay ee cayayaan, idina waa ku filantihiin. Ciidanka dowladduna ciidanku ku filan yahay, wixii ciidana dee haddayba hayaan. Waxaan rabaa gobolka Sanaag iyo intaa ku hareereysan dadka wixii halkaa laga soo dareeriyo oo Muuse Yaalle, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Biciidlaha iyo wixii soo raaca halkaa, iyagana waxaan u qaybinayaa nimanka la yidhaha Ugaadhyahan Siyaad. Waxaan ku xijinayaa Aadan Cabdalle oo Hijiinle ah. Waxaan ku xijinayaa Xasan Ugaas iyo Xaamud Ugaas. Afartiinaasi idinkuna wixii halkaa wadadaa dheer ee dhinaca Ceerigaabo iyo Sanaag iyo intaa Sool u dhaxaysa baa ku qaybsantihiin, baanu u qaybin halkan. Marka waxaa xanaaqay oo reero badan baa hadhay. Wuxuu yidhi hartigii bar baa hadhaye hilibkaa ku loo farin. Jamaamiirtii oo dhan baa halkan kayd ku ah, nimankii Cabdi Garaad Qayaad, Maxamed Garaad Bahar Same, Maxamuud Ugaas, nimanka la yidhaahdo Axmed Siciid, nimanka la yidhaahdo Ree Abokor, nimanka la yidhahdo Barre Muuse. War halkan rag baa fadhiyo, waxay kuleeyihiin meel nagu meel noo qaybi. Ilmaa real meel ma hayo, laakiin kayd baa ahaanaysaa kayd. Meeshii marba maaragtay aan idinka baahan aan idin diraynaa. Idinku ciidanka isgarab taaga, dhinacyada ciidanka istaaga haddii Ilahay ka dhigo. Inta meel laydinka helayo meel ma hayno. Marka wixii Cali Mareexaan ku hadlay iyo dadkii uu soo dareerinaye, Habar Yorisay kaale, Habar Jecelay kaale, Habar kile, Habar Walay kaaledii u hayay, raggaasaan u qaybinay, saasaana u qaybiyay haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa soo hadhay ciidamada SC iyo dowladda SC istaraatiijiyadeeda iyo hadba wixii xabad kusoo rida dalkan iyo deegaankan SSC, dowladda iyo ciidamadeeda ka mas-uula. Idinku qabaa-ilada ka mas-uultiin. Qabaa-iladaa lasoo humayo ee meelaha looga yeedhyeedhanayo baa reeraha aan magacaabay ku magacaaban yihiin. Meeshaa ku aragtaanba dhegta soo qabta idinkoo jiidaya ii keena. Intaa marka waxaan kaga hadlayaa wixii uu kaa Cali Mareexaanku ku hadlay.
Waxaan rabaa inaan ku xejiyo labadii nin ee iswaraystay. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi: "Waar nimanka waanu qaybin jiray oo afar waaxood baanu ka dhignay oo kii dhaqaaqaba lacag baanu afka kaga dhufan jiray oo dee xabad inaadan laguma qabsan karo." Dagaal xun buu ahaa dagaalkaa laftiisu, waa ognahay, waana ka baxay. Maxamuud Xaashi, waxaan ku leeyahay, adeer, dadkan dibna u qaybsami maan iyo wixii hadda ka dambeeya iyaga dadka qaybin doona, insha Allah. Maalinba dawaac waxaa la yidhi meeshay macal ku barato ee macaluul ugu baktida. Nacasnimada hadda weli qalbiga kaaga jirta, waxaad is leedahay midhaa sidii baa ku ansixi doonta mar labaado dadkanoo iska Soomaali ah oo aan cuqdadi ku jirin oo adiga iyo waxa kula socdaba Soomaali isaga yaqaan oo baad hesheen. Laakiin waa ogaanay waxa aad tihiin iyo wixii maaragtay jiraba waa ogaadeen dadkani. Ilaahayna waa mideeyey, garaadadooduna waa mideeyeen oo Ilaahay sababbu uga dhigay. Ilaahay dowlad wanaagsan oo iyo madaxweyne wanaagsan oo Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye la yidhaahdo baa Ilaahay siiyey. Ciidan iyo calafna kaa badan, nin ragna kaa badan, rabbina kaaga kalsoon baad habeen iyo maalin waxaad ka shaqaynaysaa saaad u qaybin lahayd iyo saaad u khiyaamayn lahayd iyo sidaad meel ugaga soo dusi lahayd. Marka noloshaadu waa nolol xun weeye, Maxamed Xaashiyo. In badanna hadda waad nala joogtay, ogow. Waxaa la yidhi inkastoo durdur iyo dabaar dhalo, inkastoo dameeruhu baa la yidhi la mirtaan darmaanaha oo ay dooxa baad la daaqaan, sanka xune daliigtale iyo kama bao danaanigu. Maxamuud Xaashi baan taale, inkastoo dameeruhu la mirtaan darmaanaha oo dooxa baad la daaqaan, sanka xune daliigtale iyo kama bao danaanigu. Maxamuud Xaashiyow, in dooraad nala noolayd, hase ahaatee dee ina gumeed unbaad u dhuratay, ina gumeed baad u dhuratay. Waxaanu kuu bixinaynaa marka adiga aji dhabe, aji dhabaa tahay, aji dhabe, aji la noole, aji dhabe. Halkaasaan adigana kaaga hadhaynaa. Wixii hore aada u baratay ku dib u soo noqon mayso, adeer. Kan yare xune waxisbooday ee basaaska ee ka sheekeynaya xalanaan fadhihi jiray iyo Farmaajo garajaac gara Cali la shiray iyo gabadh baa halkan aqal aroos loogu dhigay iyo su-aal baa la weydiiyey iyo waa xoog baan ku qabsanaynaa iyo mar adeero kaalay. Annagu adigana waa ku Bacaluulow, Mustafa Bacaluulow, adeer, anigu life baan ku aqaan. Laba xiliyood haddaad leedahay furimaha kaalay oo isoo wac haddii wax itaal kugu jiro. Hadalina gubeed unbaad iskaga hadashay, dalka iyo dadkana ma taqaanid. Awowgaa meeshuu saarnaan jiray iyo asalkaagii iyo wixii aad awow ka awow ahayd unbaad maanta noqonaysaa. Kulli shayin yarjic ilaa asli. Yarkaa yaree maaragtay beenta loo sheegayna waxaan leeyahay halkaa joog, isa soo akri horta, brights ku soo eeg. Waa kan hadda ay leeyihin nabadsugid buu noo hayaa argagixisadu ee yidhahaan Mustafa Bacaluul. Hawshaa marka waxaan rabaa sidaasay u kala tuurmaysaa. Dad waxaan marka halkan kasoo jeedinayaa dadka reer SSC, reer Khaatumo. Qodobka koowaad, soomaalinimadiina iyo midnimadiina ilaashada. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo iyo dowladdu iyo garaadada iyo cid waliba oo mas-uuliyiinta hadda xilka haysa, habeen iyo maalin waxaa lagu celceliyaa war midnimada iyo wadajirka ilaaliya. Dadka kan hadda masaakiinta ah oo soo bo-aya oo meelahan kasoo bo-aya oo soo sanqaraya habeen iyo maalinna, way iska dhammaan doontaa arrintoodiio. Hadda waxaan u malaynaya waxaa la isku raacsanyay hal dhirbaaxa u hadhay, hal dhirbaaxo baa u hadhay. Dhirbaaxadaasna waa ku dhacaysaa. Wuxuu yihi kugu dhaco waranka iyagu kugu dhaco. Dhirbaaxadaas waa ku dhacaysaa, ha dhirarsanina. Ciidamada ha loo roonaado furimaha dalka. Dadka waxaa rabaa dadka qurba joogta dibadda ku nool iyo ganacsatada, war wasaaradda maaliyadda ha lala xidhiidho, wasaaradda maaliyadda ha lala xidhiidho. Dad 1 milyan ku dhow dhow oo reer SSC baa daafaha dibadda jooga. Madaxweynaha iyo dowladdu waxay ku dhawaaqday isku tashi. Isku tashi baa lagu dhawaaqay. Isku tashiga waxa weeye by head, calaa madax, calaa ra's, calaa qof Qof kasta oo reer SSC, reer Khaatumaa, dal iyo dibad meesha joogaba, waa inuu cashuur ku shubo wasaaradda maaliyadda bisha 30-keeda. Wasaaradda maaliyaddana waxaa laga rabaa account toos ah oo dadka dibad joogta ah ay ku soo diraan lacagta, qof waliba isagoo gaadhigiisa wato oo meeshu doono maraya uu dhac kusoo siiyo. Iyagana taasaa laga rabaa inay sameeyaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Midda kale, ogaada, samir baa loo baahanya. Meelaha dad baa ka qaylqaylinaya oo waxbaa saasa, waxbaa saasadaa ku haya. War raggan aad arkaysaan ee hadda argagixisada Somaliland iyo Puntland iyo meeshay kasoo bilaabeen, zero bay kasoo bilaabeen, iyadoon leer jirin, biyo jirin, caafimaad jirin, waxba jirin, dadkoodu dibadaha jirin, meel aan waxba ku ahayn bay kasoo bilaabeen. Waxyaalahan aada uun habeen iyo maalin doonaysaan wax walba in maalin lagu qabto, ilmada reer Rooma maalin laguma dhisin. Caalamkuna maalin one year baynu joognaa, hal sanaynu joognaa. Halka sana inta aynu ku qabsanay, maamullo dhowr iyo toban sano jiray baa waxba qabsan. Galmudug maxay qabsatay? Hirshabeelle maxay qabsatay? Koonfur Galbeed oo saddex gobole maxay qabsatay? Hal shilin cashuuro xitaa ma qaado. Waa wada murtasiqiin. Waa sababta ay u hor fadhiyaan dowladda federaalka, u hoos fadhiyaan oo marba dowladda federaalku meeshay tiraa, waxay tidhaahdo iyo waxay u yeedhisay ay u qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay, dalkiina iyo dadkiina iyo madaxdiina, dadka reer SSC-ow, iimaansada, waa iimaansateena, ku adkaysta, garbaha isqabsada. Habeen walba waxa dowladda afkeeda ka soo baxa baa layna ka rabaa inaan ku shaqeyno every single day. Ma aha meelo kale, idaacado kale uma baahnin, YouTube kale uma baahnin. Waxaan u baahanay idaacadda SSC Khaatumo iyo wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo iyo dowladda afkeeda inaynu dhegaysano habeen iyo maalin, oo wixii ka soo baxa aan ku shaqeyno. Cunaha ay xidhan xoogay ayaamahan hargaba yaro camcamiyey. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gooyo, insha Allah biidninkariim. Idinkana waxaan rabaa inaad sidaa u qaadataan. Beelaha aan la hadlay, waxaan idinla hadlay qabiil ahaan, lama hadlin ciidanka dowladda SSC. Reer reer baan idinla hadlay, reer reer walbana aag baan ku beegay, isagoo garabka saaraya ciidanka dowladda SSC Khaatumo, isagoo garabka saaraya ciidanka dowladda SSC Khaatumo ayaa reer walba aag ku beegay. Reero kalena way harsan yihiin, waabay soo canaananayaan. Waxay leeyihin, "War annaga xaggaad nagu beegto?" Waxaan leeyahay, war isuga, meel baa idin raaraadinayaa, meel baa idin raaraadinayaa. Marka aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, guul iyo gobonimo aan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.